Aan waxay la tahay maanta ajendaheennu waxa weeyaan xaaladda guud iyo taagaarkaaba ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxay la tahay arrimahaas waa arrimo ballaadhan, hase ahaatee waa soo koobkoobaynaa, ma ballaadhinayno siday u ballaadhan yihiin, dadhiisana ballaadhiya dee kama gaadhsiinayno. Waxa weeye marka ugu horreeya waxaan anigu aan jecelahay inaan ka bilowno xaaladeenna, xaaladda baarlamaanka ama xaaladda golaha dhexe iyo baarlamaanka iyo doorashooyinka inaan ka bilaabo ayaan doonaya. Waxaa weeye haddaynu nahay golaha wakiilada, waxaynu doorashadii ayna doortay aynu ku soo gallay iyadoo la yidhi mar keliya ayaynu ku gelaynaa doorashada. Xeerkii doorashada aynu ku soo gallay golaha wakiilada mar keliya ayuu ahaa. Maantana dee waxaynu cagacagaynaynaa 10 dhowdhow aynu cagacagaynaynaa oo sanad oo intaasoo sannadood ilaa iyo hadda xeerkaasu weli sidii buu qabyo u yahay. Waxaynu ognahay guddida nabadgelyada ee aan ka midka ahay, waxaa jirtay inaannu lixda gobolba soo marray oo si arrintaa iyada ah looga midho dhaliyo oo looga gudbo aan go'aan uga gaadhin oo aan la soo tashanno gobollada. Shirar baanu u qabannay, lixda gobolba waanu soo marray. Wixii aanu ka soo qorray baarlamaankaanu keennay, baarlamaankuna madaxtooyadii hore yaa filaya inay ahayd ayaa loo gudbiyey. Ilaa iyo hadda xeerkaasu waxaan u malaynayaa inuu weli sidii u taagan yahay, weli lagama guulgaadhin. Haddii la yidhaaho doorashadii sanadka, doorashadii labaad baa sanadka soo socda aynu qabanaynaa, dee ma garanayo sidii aynu uga gaari lahay go'aan xeerkaa isaga ah. Weli waa qabiyo. Waxa weeyaan xaaladda dalka ayay ka mid tahay, xaaladii dalka ayuu ka yeeri ku jiraa yaan ka hadlayna. Waxaan xalay waxaan dhegaysanayey wasiirka wasaaradda beeraha Maxamed Muumin oo ka hadlaya arrintaas oo sheegaya niman xildhibaana oo golaheenna ku jira oo gobolka Awdal ka soo jeeda oo uu leeyahay arrintaasay ula yimaadeen odayaashii, maxaa saami qaybsigii bay ula yimaadeen. Waxaan leeyahay buu yidhi waa in baarlamaanku uu marka hore arrintaa ayada ah ka soo hadlaa. Waxa wuxuu tusaayey xildhibaanadaas ka soo jeeda golaha gobolka Awdal inay kicinayaan bulshada. Hase haatee anigu waxaan qabaa inaanay ahayn inay kicinayaan bulshada, ee waxa weeyaan inay tusayaan arrin weli qaydhin inay u jeedaan. Waxaan leeyahay arrintaa iyada ah weli sidii bay u taagan tahay, weli waa qabiyo. Waxaan leeyahay golaha ha la hor keeno. Haddii aynu ku riixayno madaxtooyada iyo haddii inagu aynu go'aan ka gaarayno iyo haddii mar labaad golihii maxaan ku leeyahay gobolladii dib loogu noqonayaba, waa arrin inoo taala. Waktigiina wakti ciidhiyo weyna wax yar baa ka hadhay. Taas waxa weeyaan saami qaybsigii iyo doorashooyinkii. Doorashooyinka waxaa kaloo weheliya arrintii maxaanku dhahaa haweenka, arrintii haweenka iyo maxaanku dhahaayey iyo kootadii haweenka iyo maxaanku dhahaa qolooyinkii laga tirada badan yahay. Arrintaa iyada ah lafteedu wayna hor taallaa. Bal waxaa loo baahan yahay Intaynu waxa kale oo dhan iska dhigno, marka ugu horreeya inaan ugu horraysiino wakhtiga hadda la joogo arrintii doorashooyinka ee inagu soo fool leh ee wax sanadka ka yari ka hadhay, sidii aynu uga gugaari lahayn iyo sidii aynu u falaqayn lahayn iyo sidii aynu talo uga gaari lahayn baa loo baahan yahay. Taas waxa weeyaan tii doorashooyinka iyo saami qaybsigii. Qolooyinka xildhibaanada ee ka soo jeeda gobolka, maxaanku dhahaa, maaragtay, Awdalna, dee waxaan leenahay arrinta iyada ah ee wasaaraddii beeruhu dee ka qaylisay ee idinku soo hadal qaaday, dee noo sheega iyo heer meeshaa isla maraysaan iyada ah. Qolooyinka wakiilada taasaan leeyahay. Waxaan.